Waxaa noogu daran imika, noogu weyn imika waktiga taagan, muxuu ahay, Dhulbaantaha khaasatan inay ololayaal badan ay dad cadowgahooda reer Somaliland ka soo horjeeda ay kula dhex jiraan.
Waa gartay.
Oo ay kicinayaan.
Waa gartay.
Oo ilaa Amerikada aad joogtaan, ilaa Yurub, ilaa muxuu ahay, England, ilaa meel walba, ilaa halka kan goboladoodii, degmooyinkoodii, dadkoodii, shacbigii maatada ay kicinayaan, lacagtii soo ururinayaan oo ay ku dayanayaan oo sidii berigii ay xisaabba jabhadeeyeen anaa jabhadaynay oo lacagta dibadda uga ururino.
Waa la ogolahay.
Hawlahaasoo dhan baa socda. Annaguna imika wafdi aad iyo aad u weyn baa jira, waanu keeno buwa ku maqan, muxuu ahaa, Laascaanood. Waan haddana wada hadlaynay oo durbaantii odayaashoodii iyo deegaanadii iyo wasaaradoodii iyo madaxdii ka kooban. Annaga culayskaa waanu wadnaa. Waqti Buuhoodle bertookii dagaalka ay kasoo abaabuleen, inaanu ciidamadii Buuhoodle kasoo celinay, inaanu soo dejinay meelii biyahan aan u badnay si ugu cabaanu dadkii shacbigu cabo oonu caban. Marka geed kastee geed dheer u fuulay inaanu wixii deganaanshidoona laga baara dhinacayadii aanu gudano waajibkayga ka gudano. Ilaa imikana waanu ku wadnaa, laakiin haddana cadaawad fara badan baa socota, colaad baa socota. Waxaa loo baahan yahay qolooyinkiina dibadaha joogaa sida markay mudaaharaad sameynayaan ama aad dadka wixii macquul la hadashaan ama kashaan ama muxuu ahay aad dejiso waxaad deji kartaan. Haddii kale dee mudaaharaadka mudaaharaad lamida samaysaan dhulka nabadgelyada mantaqada Soomaali degto, dhulka qura xasiloona degani waa Somaliland. Dowladda looga nabadgelyada xasiloonida la burburina.
Adeer, aad baadsan tahay. Marka anagu horta wax kasta waanu samaynay, waanu ka hortagnay. Marka adeer, arrimo privacy aan doonaya, speakerka soo adiga keliya maaha, miyaa dad badan faamiga inay nala joogaan?
Waa cid kale igama joogto dadka, waa aniga xisbigaas.
Adeer, waxa weeye horta dibadda ayay kasoo abaabulaan arrimaha nimanka la yidhaahdo Puntland ee Majeerteen arrintan yani la abaabula reer la yidhaahdo Dhulbaante. Adeer, horta wixii nabadgelyo lagu waaye horta colaad lagu helay, laakiin haddii ay ka fursan weydo colaad marmar badan bay nabadda dhaantaa. Waxa weeye annagu waxyaabihii aanu qabanay waxaa ka mid ahaa mushaaraadkoodii baanu baabi'inay, iyaga gudahoodii siyaasad baan ku kala qaybinay. Dhulbaantihii qaar ka mida ayaanu la. Marka adeer, adigu wax isimada Dhulbahante horta marka hore nimanka maa isku dayid inaad kala qaybisaan isimada Dhulbahante? Sidaa ma xidhiidhin ma jirtaa?
Aad iyo aad iyo aad baan uga xidhiidhnaa kala qaybaan. Lacag baanu siinay, baabuur baanu iibinay, dadkii waan dhex galnay, xabinta reer basi waan u celinay. Intaa waan ku dhex jirnaa, intaa xiriir baan la leenahay, intaa qaar baanu siinanaa, adduun siinanaa, xoola siinanaa, baabuur iibinanaa, wax siinanaa, shacbigii soo dhaweynanaa, dhulka uga kacaynaa, biyihii siinanaa, soo daawanayaa shaqaal dad shacbi kale. Wax walba waan sameynaa, wax walba waan sameynaa, intaa waan ku dhex jirnaa. Laakiin waxaan u baahnay dagaalkaa in dibadda gudihiisa lagula galo.
Maya, horta anagu aad waxaan ugu
Oo dadka la gaariyo dhibaatada soo gaarsiina war waxba yaa dadkiina dhibaato loo soo dhaweynaya, nabadka ku jirto raaca.
Ballan weeyaan adeer, isimada yaa la xidhiidhay? Annagu waxaan doonaynaa inaan adigii kaa kala qaadano oo sida kala qaybinta aad ka wadaan aan dibaddeeda uga wado. Marka isimada gudaha yaa la xidhiidhay? Jilbadooda waan kala bartay hadeer, kuwoodan aad baan ula xidhiidhaa, kuwa gudaha xidhiidha.
Isimadooda gudaha dee waxa weeye qaaraan aan la xidhiidhin ma jiro mid walba ma.
Adeer, annaguna waxaa niman iyaga gudaheediiba adeer xoogaa carqalad bay nagu wadaan niman Ayuuba oo meelay fadhisan yihiin aanan garanayn iyo niman ciidaka ah.
Ciidaka ah.
Niman ciida oo adigu ka mucaarad ilahay mucaarad baanu nahay, waxay ka mucaaradsan yihiin ma naqaano, iyo niman yaro, wiilal yaro iska dhalinyaro jaama ka dhigo Ayuuba. Marka iyagina insha Allah wiikaaniga dambaanu ballanay. Marka adeer, dagaalkan nimankan horta nimankii Daaroodka la oran jiray gurmadkii bay soo qaadeen. Shalayta waxaa naloo sheegayay lacag $1 milyan oo ay gureen iyaga oo dhan oo Daaroodkoo dhan uu furay.
$1 milyan oo dollar?
$1 milyan oo iyay ka gureen dhammaan United States iyo Canada.
Daarood oo dhan?
Daarood oo dhan. Waxaana lagu wareejiyey nin weyn oo Dhulbahantaa oo ka dhiga jaamacadda Beerta ku taala.
Maxaa la markaa?
Ninkan waxaa la yidhaha ina Odawaad Shirwac baa la Sida hadda magaciisa meel buu igu qoran yahay, ninkaasaa lagu wareejiyey lacagtaas. Waxaanu doonaynaa qaabka loo helayo inaan dowladda ku darto. Marka adeer, magaalada la yidhaahdo Buuhoodle oo lagu noqotay dhijitaalka ee aadka u adkaatay socodkeeda inaad maalintii dhaweyd dadweynuhu aad uga hadlay, magaaladaas maxaad balaada oo ku haysaa?
Magaalada Buuhoodle dee waa ogtiina, waa tii dabada dagaalku ka dhacay. Marka magaalada nabadgelyaanu ka wadnaa, hadalkoo kooban nabadgelyaanu ka wadnaa. Qayb badan baan la xidhiidhsannahay. Wanagii maxaa ciidamada ka soo celinay deegaanadii ku dhawaad, deegaanada ka fogeed bay degan yihiin, laakiin dadjir waa ka soo dhaweynay. Muxuu ahay, dad badan baanu kala xidhiidhsannahay, shacbigeena iyo odayaasha qayb badan baanu ka haynaa. Marka waxaan doonaya inaan dee wixii jira aan halkaa maslaxaad ka galo badan badan.
Waa maslaxadda adeer.
Etoobiya waa la socodsiinay, waa la socdaa. Iyaga qofyar waxay waa in nabadgelyo la ilaashaa, la dhowraa. Way la hadleen inaan Puntland iyo waxaas soo gelin. Waa marka hawsha halkaa waanu ka wadnaa, dee qayb badan dad badan raacsanna waa jiraan, waana ka shaqeyna wadnaa.
Etoobiya ma ku adkaysan inay nimankan Puntland la yidhaahdo aanay faraha la soo gelin arrimaha Somaliland gudahooda?
Waanu ku adkaynay, aad iyo aad baan ugu adkaynay. Etoobiya waa la hadleen, si cad oo clear ay ula hadleen, muxuu ahay qolada.
Marka adeer, haddii wanaagga waxba ku imaan waayaan, sida Laascaanood loo qabtay, hadda Laascaanood amnigeeda aad buu sugan yahay, nabadgelyadeeda gacantaynu ku haynaa. Ma la isku day wax awood milatariyeenu ku muquunin karna ma jirtaa nimanka Buuhoodle haddii ay wanaagga diidaan?
Adaga marka anagu boqoriya ka hadlayna, imaka anagu maslaxad iyo siyaasad iyo weyn baanu wadnaa.
Waa run.
Laakiin wixii laga isaga qarannimo qaranka Somaliland, dhulka Somaliland ilaalintiiyo jiritaankii waxaa ciidamada usoo weyey, laakiin anagu wixii aan dadka maslaxaad iyo soo dhaweyn iyo wadahadal iyo muxuu ahay siyaasad ku maamul karo, waqti aad iyo aad u ballaaran oo deegaanka ka tirsan oo mas-uuliyiinta waaweyn, leaderskii baarlamaanka iyo dowladda iyo ku wada jiray ah oo fara badan baa waqtigan islaam jooga had badan baanu 5 mil ka hor wada hadlayay. Marka meel walba dee dadku waa joogaan, hawsha si aan ugu shaqayn karno nabadgelya aan ku shaqeynana. Dadka daafacaadiisa waa qasab, waa waajib saaran.
Waa runta. Waxaan kaloo kaala dardaarmayaa nimankan kalsoonidu yani aad bay u yar tahay. Waxaa jira rag badan oo dowladda ku jira, haddana xiriir la leh nimankaa laftooda laanta dabagalka amnigooda inay yani arkaan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxyaalaha ay bixinayaan baan iska hubsanana.
Waay waay, Allah.
Hadduu Ilaahay yaaba adeer hadlayaa ama ka hor waxaa.